Daawadayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa wararkii toddobaadlaha ahaa iyo weliba dhacdooyinka ugu waaweyn ee warbaahinta dalalka dunidu ay qorayaane. Waxyaalaha kale fajicisooyinka ee leh waxaa kamid ah in maqaalo joogto ah dalalka Iran, dalka Qatar iyo dalkaasi Turkiga ay ka qoraan warbaahinta Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo warbaahinta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana jirin haba yaraatee wax maqaala iyo wax warbixina oo ay wariyaashooda ama warbaahintoodu ay haba yaraatee ka diyaariyaan dadka muslimiinta iyo dhibaatooyinka haysta, iyadoo sidoo kalena ay arrimahaasi muujinayaan kolkaasi in ay jirto xaalad markaasi in ay ka doorbidayaan inay arrimahaasi ku mashquulaan. Dalka keliya ay wax ka qoraan marka la eego dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, warbaahintooda ay ka qoraan wax positive ama wax yacni markaasi ah wax wacan, waxaa weeye dalka Masar iyo dalka Baxrain. Hase yeeshee dalka Baxrain ayaa isagu wararkiisu kaba kooban yihi, waxaana muuqata in dalka Masar madaxweynahooda Al-Sisi xataa ay sii daayeen masaajid isagoo furaya, oo markaasi masaajidkaas uu furayay ay warbixino waaweyn iyo barnaamijyo ka sameeyeen. Inkastoo muhiim ay tahay isla markaana ay wax aada u wanaagsan tahay dee masaajid la furayo oo madaxweynuhu furayo, haddana inta badan masaajidada kale ee dunida laga furayaba ma soo daayaan. Xataa masaajidkii dalka Jarmalka laga furay, marka masaajid laga furo dalka Masar oo kale iyo marka dalka Jarmalka masaajidka ugu weyn laga furo iyo marka dalka Venezuela uu codsado in masaajidka ugu weyn laga dhiso, waxaa mar walba muhiimad weyn yeelanaya masaajidada kale ee ku yaala dalalka aan markaasi aysan ku xooganayn muslimiinta ama aysan muslimiintu majority ka ahayn. Waxaana ay taasi muujinaysaa sida ay dalalkaasi haba yaraatee ay wararka waaweyn ee markaasi xaaladda u baahan uga seexdeen. Dalalka kale ee xaaladooda aada looga hadlayo waxaa kamid ah in warbaahinta reer galbeedku weli ay daba socoto dalka Sacuudi Carabiya. Dalka Yaman iyo xaaladiisa ayaa aada looga hadlayaa, iyadoo xabad joojintii magaalada Xudayd la doonayay inay ka fusho iyo dalkaasi Yaman gebi ahaantiisba ay isku tuurtuur xoogan ay wadaan. Dalka Sacuudi Carabiya waa dalka kale kooxda Xuutiyiinta ayuu aada wax uga qoraa iyagana, islamarkaana wuxuu ku eedeeyaa inay maalin walba wuxuu soo qoraa tiro ay ugu yartahay 20, boqollo ugu badan tahay, oo ay ku tilmaamaan in lagu xadgudbay xabad joojintaas oo kooxda Xuutiyiintu ay ku xadgudbeen. Waxaa dhanka kalena jira, daawadayaasha qiimaha leh, in ay jirto faallooyin kale oo ay qorayaan dad waaweyn oo kamid ah, xataa ay kamid yihiin dad aqalka Mareykanka sanadka aada uga mid ahaa jiray, islamarkaana ay mar walba xasuusinayaan in la dardargeliyo cunaqabateyno la saaro Sacuudi Carabiya oo ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi. Arrintaasi inkastoo ay haysatay warbaahinta muddo 2 bilood ku dhow, haddana waxay u muuqataa mid aan sheeqin islamarkaana aan demin, maadaama ay arrintu la xidhiidho saxaafadda oo saxafiyiin oo saxafi weyn la dilay. Kolkaana arrintu aad ayay u qasanta marka la eego marxaladaha dhinaca dalkaasi Shiinaha ee kasoo jijiile iyo weliba saameynta dalkaasi Jabuuti iyo saldhigga uu kuleeyahay. Kolka la eego tartanka dhinaca suuqa ee laysku dilayo marka la eego, iyo sidoo kale si marka dhanka kalena la fiiriyo taxaalufka weyn, waa dhibaato iyo weliba walaac muuqda. Dalka Ruushka ayaa isaguna ku jira tartan u eg ismuujin dhinaca awoodda military iyo joogitaankiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan xaqiijin awoodda uu kuleeyahay dalkaasi Suuriya, kadib markii ciidamada Mareykanka yidhahdeen waa ka baxaynaa, ka horna uu awalba joogay, iyo weliba wax loogu yeedhay in uu dalkanu sanadkan iyo sanadka horeba, labada sanadoodba u doortay inuu sanadihii gantaalaha, teknolojiyadda iyo hubka ICBM-ka ay noqdaan inuu hodan ka gaadho, iyadoo la sheegay in afkaaro cusub oo dhinaca difaaca ah iyo dhinaca weliba weerarka ah, waa gantaalaha ICBM-ka ee qaaradaha soo kala goosha, intercontinental ballistic missiles la yirahdo, iyo gantaalaha dhinaca markaasi waxaa loo yaqaano defense systemka ama dhinaca difaaca qaabilsan, labadaas uu ka gaarayo, uu doonayo inuu ka keeno markaasi sanka, islamarkaana uu ka gaadho heerka ugu sarreysa ee dalka gaari karo. Taas ayaa la sheegay in wasaaradda gaashaandhigga, the Pentagon, hadeerto ay ku raacday hay-adaha dhinaca amniga qaranka ka taliya in dib u fiiris lagu sameeyo awoodda ama awoodda isku dheelitirka ee dhinaca gantaalaha, iyadoo horey uu xogiyihii difaaca dalkaasi Mareykanka Jim Mattis uu horey u ignore gareeyey ama uu sooga indhatiray, isla markaana uu ku tilmaamay inaysan 65% aysan ka ahayn awoodda dalka Mareykanka marka laisku daro dhammaan hubka casriga ah ee dalkaasi haysto. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay, waa dalkaasi Russia, Vladimir Putin, in ay xaaladdu ay taa ka duwan tahay, islamarkaana dadkii ciyaaraya iska ciyaari karaan, balse iyagu ay dhan kasta ka diyaar garoobeen. Dhinaca difaaca gantaalahan ee S-400 loo bixiyey ayaa u muuqda iyagu kuwa guul weyn uu ka gaadhay Ruushka, islamarkaana xataa Mareykanka uu qiray inay taasu tahay kuwa aan loodi karin. Hase yeeshee Mareykanka ayaa diidan inuu aqbalo gantaalka cusub ee dhowaan la soo saaray ee ku saabsan in uu dunida.
Oo dhan uu gaari karo iyo inuu 20 jibaar guuxiisa ka dheereen karo, kuwaas ay ku tilmaameen hadur. Hase yeeshee, weli waxaa miiska saaran iyaduna qadiyada ku saabsan in uusan Maraykanku uusan sooba bandhigin wax gantaala. Inta badanna Maraykanku gantaalaha uu soo saaro maba tijaabiyo, isla markaana hadduu develop gareeyo ama uu horumariyo inta badan ma shaaciyo, inkasta oo marka laga reebo kuwa satellite-ka ee dhinaca markaasi hawada sare iyo spaceka loo diro. Waxaa kaloo sii xoogeysanaya khilaafka labada dhinac udhexeeya ee ku saabsan arrintii ay ku joojisay hay-adda NASA ee Cosmos ay kaga joojisay in ay soo booqdaan magaalada Florida ku taal leeda Miami, kadib markii la sheegay in lagala noqday casuumaad la siiyey. Isku soo wada dum, marka la eego marxaladda caalamka iyo dalalka isjiijiidanaya ayaa khatar gelinaysa markaasi noolaha awoodda oodu ay kooban tahay ee shucuubta u badan. Sidoo kalena qaaradda madow ee Afrika ayaa iyadu u muuqata in ay si tartiib tartiiba dhinaca dhaqaalaha uga soo kabanayso, islamarkaana ay hogaamiyaashu inkastoo ay kala afkaar badan yihiin, haddana ay ku dadaalayaan in uu nin walba badankoodu aan dhaho in ay horumariyaan dalalkooda, gaar ahaan ay arrinta kasoo bilaabaan nolosha hoose. Hase yeeshee, qaar ka mid a ayaa isku dhigaya in ay ciyaaraan ciyaaraha waaweyn ee dunidu ciyaarayso, islamarkaana qeyb ay ku yeeshaan, kol xataa ay noqdaan adeegayaal, sida dowladda Ethiopia oo iyadu aalaaba isku dayda inay garoomada tagto tan iyo qarnigii 18aad, kolkii ay ka mid noqotay dalalkii ku shiray magaaladii Berlin ee dalka Jarmalka ee lagu qaybsaday Africa. Marka la eego macluumaadka kale ee caalamka, hadday tahay dhinaca teknolojiyadda iyo weliba dhinaca warbaahinta iyo dhinaca markaasi wax soo saarka dhinaca sayniska, baaritaanada lagu sameynayo baxhiga ee ku saabsan in aadanahu ay soo faagaan ama dalalku ay gaadhaan hantida qaran ee asaarta ah ee qarankooda ku duugan, iyo weliba inay ka ama ka jiba keenaan inay wax weyn ka qabtaan arrimaha ku saabsan taariikhihii hore ee la doonayo in layska farmaroojiyo ayaa u muuqda kuwo waaweyn. Dalalka kale ee la yidhaahdo G20 ay ka mid yihiin ama dalal u badan yihiin, gaar ahaan dalalka haatan isku dhigaya in ay 2da sano ama 3da sano soo socda ay safka hore ee dhinaca dhaqaalaha iyo teknolojiyadda galaan ee ugu turturoo yihiin dalalka Turkiga, Hindiya, South Africa iyo weliba dalalka ay kamid tahay Koonfurta Korea. Sacuudiga laftiisa ayaa iyaguna ku jira halgan iyo rafasho xoogan oo ay ku doonaya inay ku gaadhaan ama haansadaan arrimahaas. Dalalka safka hore ku jira ee doonaya in ay habsadaan awoodda dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca teknolojiyadda, islamarkaana ay ka hormaraan halbeeg qiyaaseedkii hore ay ku socdeen, ayaa waxaa kamid ah dalkaasi Turkiya oo iyagu doonaya, waa Jamhuuriyadda Turkiga oo iyadu doonaysa inay soo hormariso ugu yaraana waqtiga aysan daahin. Waxaa sidoo kale jira jiitan xoogan oo dalalka qaarkood ay ku daahinayaan dhacdooyin ay u arkaan inay yihiin kuwo baxthi lagu sameeyey dhinaca sayniska iyo kuwo markaasi samaawi ah. Dadka Yuhuudda iyo dalka Yuhuudda laftiisa iyo weliba dowladda Netanyahu ayaa isku dayaya in ay daahiso wax loo maleynayo waxa loo yaqaano milestonekii dhinaca markaasi dhinaca xun ama dhinaca negativeka oo iyagu u muuqda inuu kusoo dhow yahay. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira daraasaado dhinaca cilmi baarista iyo weliba dhinaca kale ee dhinaca teknolojiyadda oo muujinaya in marxaladaha caalamku ay aada isku bedeli doonaan 10ka sane soo socda haddii ay baydmo, islamarkaana ay jiri doonaan isbedelo waaweyn oo caalamka ka dhaca, islamarkaana dalal hadeer cirka maraya ay dhulka galaan, kuwa dhulka joogaana ay cirka maraan. Dhanka kalena, goobaha istraatiijiga ah iyo dhinaca markaasi hadday tahay badda, hadday tahay dhinaca marinada caalamiga ah iyo weliba suryooyinka ay kamid tahay Baabulmandab, badda guduudan, baddan cas iyo weliba Indian Ocean iyo weliba magaalooyinka waaweyn, xataa hadday tahay hawadan cirka, ayaa waxaa kamid ah dalka Soomaaliya. Waana taata keenaysa in dalka Soomaaliya ay ku hardamaan dowladaha qaarkood, iyadoo la sheegay in Mareykanka oo Ethiopia iyo Imaaraad oo isku dahaaban ay mas-uul ka yihiin ay doonayaan inay lug weyn ku yeeshaan. Hase yeeshee, waxaa mar walba muuqanaysa in taxadar weyn uu waqtigan oo kale ay u baahan tahay, islamarkaana ay u baahan tahay in la rangareeyo, in markaasi la laanjigareeyo ama la abaabulo dheh ama la mobilis gareeyo ama la soo aruuriyo oo laisku keeno, la kiciyo dadka markaasi arrimahan aada ugu dhuun daloola haatanna dunida iyo sida ay u jahaysan tahay ama baaxadega dunida ka warhaya, si lasooga bambaaniyo, maadaama awoodda Soomaalida Geeska Afrika ku dhaqan oo dhan ay u qaybsan tahay kuwo iyagu Jamhuuriyaddii Soomaaliya loola jiray oo iyadu kala qaybsan, oo runtii hadday tahay maamul goboleedada, Iyo hadday tahay dowladda dhexe iyo taagteeda iyo kuwii kale ee dalalka kale ku hoos noolaa oo iyaguna awoodoodu ay iskaba kooban tahay, maadaama ay dowlado kale calooshooda ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaan rajeynaynaa in qadiyadahan caalamkao dhan ay nabad ku idlaadaan, islamarkaana ugu yaraan inagu aynu ka badbaadno, runtiina aynu taxadar weyn iyo kawarhayn caalamka oo dhan aynu hayno. Waxaa kaloo jira hoos iska tuur iyo qori iska tuur, dhagax tuur xoogan oo dalalka oo dhan u dhexeeya. Qaaradda Yurub lafteeda ayaa waxay ku mashquulsan tahay iyaduna inay u diyaargaroobaan arrintan, waxaana socda dadaalo xoogan oo dalalka Faransiiska iyo Jarmalku ay horboodayaan oo ay ku doonayaan in ay iskaga waabiyaan awoodda Russia oo u muuqata iyadu in ay doonayso in ay ku biciidsato islamarkaana ay handado. Waxaana la sheegay in isku hadlayn la-aan weyn iyo werwer baaxad leh uu kasoo wajahayo dalalka gaashaanbuurta NATO dalka Mareykanka oo uu haysto madaxweyne aan la qiyaasi karin ama aan la saadaali karin, kaasoo ah madaxweyne markaasi siyaasadiisu ay tahay mid Mareykanka soo martay oo dhif iyo naadir. Si kastaba ha noqotee, dunida isha ku haya, inana wacaalaha iyo warbixinaha ayaan isha ku hay doonaa. Intaynu is arki doonno barnaamijkii Dhul Marna aad beri daawo doontaan qaybtiisa afraad. Daawadaasha qiimaha leh oo barnaamijyo kale oo inoo soo socda ayaa jira iyaguna haddii ee baydmo. Amaanaadla.